Itoobiya waxa ay wajahaysaa dood siyaasadeed oo xasaasi ah kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya qorshe lagu bedelayo qaabka siyaasadeed ee dalkaas iyo qodobo muhiim ah oo dastuurka ka mid ah. Wararka ayaa tilmaamaya in la hadal hayo in Itoobiya ay ka guurto nidaamka baarlamaaniga ah, kaasoo ra'iisul wasaaruhu yahay madaxa xukuumadda, loona wareego nidaamka madaxweyne. Qorshaha la hadal hayo ayaa dhigaya in madaxweynaha loo doorto muddo xileed 6 sano ah, iyadoo loo ogolaanayo inuu xilka qabto laba xilli. Laakiin su-aasha ugu weyn waxa ay ka taagan tahay qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya. Qodobkan ayaa qowmiyadaha iyo ummadaha Itoobiya siinaya xaqa aayo ka tashiga, ismaamulka iyo xitaa gooni isutaagga, iyadoo la raacayo habraaca dastuuriga ah. Haddii qodobkan wax laga bedelo ama awooddiisa la yareeyo, isbeddelku waxa uu si toosa u taaban karaa nidaamka federaalka iyo awoodaha ay qowmiyaduhu ku leeyihiin maamuladooda. Dhanka kale, waxaa jirta dood kale oo ku saabsan luuqadaha dalka, iyadoo la hadal hayo in luuqadaha Soomaaliga, Oromada, Amxaariga, Tigreega iyo Canfarta la siiyo aqoonsi federaal oo ballaaran. Dastuurka hadda jira waxa uu dhigayaa in dhammaan luuqadaha Itoobiya ay helaan aqoonsi siman, halka afka Amxaarigu uu yahay luuqadda shaqada ee dowladda federaalka. Haddaba su-aashu waxa ay tahay: Itoobiya ma waxa ay wadaa qorshe lagu casriyeynayo nidaamkeeda siyaasadeed, mise waa tallaabo lagu doonayo in lagu xoojiyo awoodda dowladda dhexe iyo iskuday uu muddada kusii dheereysanayo ra'iisul wasaaraha talada dalkaas hadda haya ee Abiy Axmed? Haddii isbeddeladan aan lagu salayn wadatashi ballaaran, gaar ahaan kuwa taabanaya qodobka 39aad, waxay dhalin karaan muran siyaasadeed iyo mid qowmiyadeed. Itoobiya maanta waxa ay taagan tahay isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah. Dastuur beddelkan ma waxa uu xoojin doonaa nidaamka Itoobiya, mise waxa uu furi doonaa albaabaha xasarad cusub oo saameynteedu gaarto Geeska Afrika?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.